Timi magaalada Ceerigaabo ka timi, xoogaalna waad u tahay dadka deegaankaasi. Ma jiraa maanta waxaad leedahay kow iyo laba caqabadda way hortaagan yihiin nabadda Ceerigaabo?
Waxaa keliyay caqabadii hortaagan waxa weeye gaabkii dowladnimo oo waxa weeye yar dabcay intii xukuumaddii Kulmiye ugu dambeysay, labadii sano ee ugu dambeeyey, oo ay qaabkii dowladnimada iyo cadaaladdii beelihii kale dhan markay sulaadiintii iyo garaadadii yimaadeen baa beel suldaan wakiil soo dirsatay. Markaasaa qola guxoo tidhi, dee qoladani markaa nabadba diyaaru maaha. Ismaaciil Muuse hadal dhaxalgal ah buu ka tegay, Allahu naxariisto, wuxuu yidhi: Jabuuti shir dib u heshiisiinoo loogu qabtana uma baahnin annagu. Haddii cidi dib u heshiisiin noo qabanayso, Cergaabaa noo qabanayso, seminaarkaa noo haysa.
Maxamed Xaaji, xogayaha ganacsiga ee xisbiga Wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay oo tiriyey qodobo ay u xidhiidh malaadahay nabadgelyada gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay in dowladnimadu ay ku yar tahay gobolka Sanaag, isagoo sheegay in xukuumadda xisbiga Wadani ay si weyn uga qayb qaadan doonto ka shaqaynta nabadgelyada gobolka Sanaag. Xogayaha ayaa dadka deegaankaasi ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaankaasi.
Maanta anigoo ah mas-uul waxa weeye reer Sanaaga ama reer Ceerigaabo ah, waxaan halkan dhowr eray oo kooban ka odhanayaa arrinta nabadgelyada Ceergaabo. Runtii Sanaag waa gobol Somaliland aada ugu qaaliya, waa gobol oo meel fiican oo istaraatiijiya ku yaalla, khayraad badanna leh. Beryahan dambe waxaa ka soo yar noqnoqonayay xoogaa dhibaato ka dhex dhacday dadka degan, dhibaatadaasoo ay sababtay dowladnimadii oo debic uu galay iyo soo noqnoqosho arrimo daro oo dilal iyo soo noqnoqday oo cadaalad waayey, iyo dalka oo runtii haddeer galay waxa weye doorasho ka soo noqday oo weli kala wareegii lagu jiro, xaaladdii kala wareeg. Intaasaa dhibaato dhacdhacday oo soo noqnoqotay baa jirta, taasoo saamaysay arrimihii bulshada. Marka ugu horeysa waxaan mar kasta kor u qaadayaa codka nabadda. Nabadgelyadu nolosha waa ku qaali. Mar kastana nabadgelyada hadal iyo hooba waa in nabadgelyada xoogga la saaraa, la horeysiiyaa. Nabadgelyo wax ka wanaagsan ma jirto. Marka mar kasta dadka waxaan ugu baaqayaa, dadka gobolka Sanaag degan waa dad ehela, waa dad walaala ah. Wax kastoo ku kala dhaca meel tegi kala tegi maayaan. Horaa colaado hore usoo mareen oo dhowr jeeroo badan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in sidii lagu yaqaanay ee dulqaadka iyo loo xalili jiray nabadgelyada dalka ama nabadgelyada waxaweye gobolka Sanaag iyo Ceergaabo in loo xalilo. Dhibaatooyin badan baa gobolka dhacay, Ceelafweyn, Ceergaabo, gobolka intiisa kale, qaybihiisa kale dhowr jeer baa dagaallo iyo rabshado ka dhaceen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dowladdan soo socotaa inay noqoto dowladdii nabadgelyo waarta ka dhalin lahayd. Runtiina dhaqan ahaan iyo hid ahaanba Ceergaabo waxay tusaale u tahay sida loo heshiiyo iyo sida bulsho kala duwan oo kala qabiila duwan, walaalaa oo isku dhex jiro walaalaa. Laakiin Jabuuti shir dib u heshiisiinona loo qabtana uma baahnin annagu. Haddii cidi dib u heshiisiin noo qabanayso, Cergaabaa noo qabanayso, seminaarkaa noo haysa. Sida reer Ceerigaabo iyagu markaa iyagu heshiiyeen, markaa waqtigaa Ceergaabo nabad bay ahayd, waa lagu heshiiyey, dalkaba iyadaa ka deganayd, dalka intiisa kalena dagaalaa ka socday. Marka wuxuu yidhi ciddana heshiisiinaysa ee aanu dabka ka qaadanayno, ee aanu waxa weye seminaar ka soo qaadanayno, ee xataa meeshana laku dhexdhexaadinayo haddii aan rabno cid inayna dhexdhexaadiso na dhex gashaa, waa reer Ceergaabo. Markaa sidaas awgeed inta yaree dhibaato dhacdayna waa insha Allah waxaan rajaynayaa waa dad dhammaysan karaa. Maantana dagaal sokeeye Ceergaabo ka dhacaya oo laysku dilaya oo laysku soo barwacanaya ma jirto. Intaa yaree dhibaatada dhacdayna waxa waa loo guntanayaa, waxgaradkeeda, culimadeeda, dadkeeda, dowladdeeda baa u guntanaysa. Waxaan kaloo ugu dambaysiinayaa qodobkaan ku daraya waxa weeye nabadda. Runtii xukuumaddan maanta Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo hogaaminayo, 12-ka bisha uu la wareegayo, mar kasta waxay kaga shaqaynaysaa gobolka cadaalad iyo nabad. Haddii dadku wax kala tirsanayeen iyo haddii waxa weeye gobolku dhibaatooyin hore ka dhaceen iyo haddii dhibaatooyin dadku waxa weeye mar kasta khalad dhacay, waxa weeye gacan dowladnimo oo dib u heshiisiina oo walaalnimo oo dadka laysu maslaxayo oo dadka la qancinayo oo dadka cadaalad lagu dhaqayo oo aan laysu dowladeynayn Waxa weeye qof kasta xaqiisa iyo cadaaladdiisa uu helayo, ammaankiisana helayo, ciidankuna ciidan dowladeed noqonayaan, shacabkuna shacab noqonayaan, dowladduna dowlad noqonayso oo dowlad hayiina oo dadka isu soo jeeda oo damqanaysa oo dadku dadkoodii yahay oo horumarkooda ka shaqaynaysa, nabadooda ka shaqaynaysa, wanaagooda ka shaqaynaysa bay noqonaysaa insha Allah. Mar kasta waxaan mar kasta adkaynayaa oo aan anigu wakiil kaga ahay waxa weeye madaxweynaha maanta hayinka ah ee cid walba dhegaysanaya, cid walba qancinaya. Ceergaabo dhibaato kastoo ka dhacda aad buu uga warwarayaa, aad buuna uga warwaray, wax badanna dadaallo badanna haddeer wuu ka galay biidni illaahi alkariim. Iyadoo dowladnimadiisaasi shaqaynaysona dadkaasi cadaalada baa lagu kala gurayaa oo loogu shaqaynayaa. Marka mar kasta waxaan adkaynayaa, Allah u naxariistee Ismaaciil Muuse, caaqilkii nabadaynta waxa weeye dhowr iyo sagaashankii aad uga shaqeeyey, baa markii shirar badan oo 11 shir oo ka dhacay Ceergaabo ama Sanaag oo beeluhu ku heshiiyeen, baa mar waqti waqtiyada ka mid ah waxaa la yar saluugay beelihii kale dhan. Markay sulaadiintii iyo garaadadii yimaadeen baa beel suldaan wakiil soo dirsatay. Markaasaa qola guxoo tidhi, dee qoladani markaa nabadba diyaaru maaha. Ismaaciil Muuse hadal dhaxalgal ah buu ka tegay, Allah naxariistay, wuxuu yidhi: "Waar erge nabadeed, erge nabadeed qofna ha noqotee waa la aqbalaa, qof keliyana ha noqotee, gabadhna ha noqotee, qof yarna ha noqotee, erge nabadeed waa la aqbalaa." Maanta waxaan leeyahay dadkayga reer Sanaag waxaan ku wacyigelinayaa, war maanta maalin adag baynu ku jirnaaye, erge nabadeed qofna ha noqotee ha la aqbalo. Dhibaatadii dhacday way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen, raad arooriyo dib looma raaco. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa waxa weeye in nabadda laga shaqeeyo, loo guntado. Annaguna diyaar baanu nahay. Waxaana mar kasta ku metelayaa anigu inta aan noolahay insha Allah inaan gobolka nabaddiisa iyo dadka badhaadhahooda iyo walaaltinimadooda iyo xasiloonidooda aan ka shaqeeyo gun iyo baar. Aad baa mahadsantihiin. Ilaahayna fidnada intaa inoogu dhameeyo. Dhibaatadii ugu dambeysay ee ka dhacdayna dhibaato foolxun bay ahayd, laakiin dhibaatada in Ilahay intaa inoogu dhameeyo baan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xogay, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Xogay, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Waxaa ka timi magaalada Ceerigaabo ka timi, xoogaalna waad u tahay dadka deegaankaasi. Ma jiraa maanta waxaad leedahay kow iyo laba caqabadda way hortaagan yihiin nabadda Ceergaabo, ood kow iyo laba noo sheegi kartaa?
Nabadda Ceergaabo horta, Ceergaabo nabadgelyo weeye horta maanta, maasha Allah. Gobolkuna waa nabadgelyo, wuu ka soo horeynayaa. Waxaa keliya caqabadii hortaagan waxa weeye gaabkii dowladnimo oo waxa weeye yar dabcay intii xukuumaddii Kulmiye ugu dambeysay, labadii sano ee ugu dambeeyey, oo ay qaabkii dowladnimada iyo cadaaladdii iyo shaqadii ciidanka iyo shaqadii maxkamadaha iyo shaqadii cadaaladda ee dad kala saaraysay iyo ilaalintii ay dabacday, intaasaa keentay oo caqabad noqotay. Deedna haddeerna kala wareegii baa jira insha Allah. Xukuumadda cusub markay la wareegtona dadaallo fiican bay ka gelaysaa, caqabado kale ma jiraan. Dadku waa dad walaalo oo isjecel. Maanta cid balaayo iyo dhibaato doonaysaana ma jirto.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.